Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena imtixaanaha aan uga hadlaynay taariikhda Xaraka Alislaamiya fi Soomaal ee uu marti noogu haday Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Doctor, soo dhowow, annagoo hawshii halka ka ambaqaadayno. Xalaqaadkii ugu dambeeyey waxaan maraynay marxaladihii ugu yaabka badnaa ama ugu xasaasisanaa ee xarakadu soo martay, 77kii iyo 78kii bilowgiisii, kadib markii bicthadii ama dadkii jamaacada ka mid ahaa ee aaday dalka Sacuudiga ee waxbarashada u aaday oo ay la soo kulmeen kooxo kala duwan oo islaamka iyo dacwadiisa ku mashquulsanaa iyo culamo kala duwan, kadibna ay gaareen ay ku qanceen majmuucadii uu hogaaminayey Mustafa Kamil Maxamed Kamil Xuseen uu hogaaminayey, xaqaa'iq badanna isla qaadaa dhigeen oo ay isla arkeen muhiimadda ay leedahay in xarakada dariiqay kusoo socotay muddada dheer ee dhibaatooyin badan ay kala kulantay loo baahayay dib in loo muraajaceeyo oo dib loo eego howlahii jiray ee soo socday. Kadibna ay u muuqatay muraajacayntaasi iyo dib u eegistaasi inay meelo badan oo dacwada ka mid ay saameyneyso. Waxaan soo gaarnay marka bicthadeenii ama raggii jamaacada ahel ka tirsanaa meesha tegey inay aada iyo aad arrintaa ugu qanceen oo usoo arkeen. Runtiina sida ma arkeysaa na soo gaartay ay ahaayeen dad runtii aada iyo aada ugu macnaha sifaysnaa doonitaanka xaqa iyo rabitaankiisa, oo ay meel iska dhigeen wax kasta oo muqriyaada ay la kulmeen oo ay kala kulmeen majmuucaadka kala duwanaa ay meelihii taagnaa, keliya xaqa ay doonayeen ay ku adkaysteen. Xaqa ay ku adkaysteenna marka ay u muuqatay isbeddelka loo baahan yahay in uu runtii aada u fara badan yahay. Ha yeeshee laba qodob oo asaasiya ayay ku soo urureen saan ku aragnay kulankeena aan isu kala dambeysay. Labada qodob, qodob hore waa maxay? In loo baahan yahay in la xadido risaalada jamaacada ay leedahay iyo waxay mujtamaca ka dooneyso. Haddaan si kale u iraahdo, yani waa maxay muxtawaha ama qadiyadda ay jamaacadu ummadda ugu yeereyso waa maxay? Iyo qodobka labaad oo ahaa risaaladaasi ama baaqaasi ama aragtidaas jamaacada ay wadato dariiqey bay dadka ku gaarsiineysaa, ay ku fahamsiineysaa. Doctor, halkaa ayaan maraynay. Waxaan jeclahayba marka waxaad ku xustay kulankii ugu dambeeyey, muxuu ahaa, ka horeeyey macnaa marxaliyadda, in waxyaalaha xoogga la saaray ka mid ahayd in addacwa, dacwada rususha iyo ambiyada ay ahaato, ayna noqoto meeshay ka bilaabeen in laga bilaabo, oo ahayd albadu bilcaqiida. Sababtu maxay tahay taas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maadaama aada soo hadal qaaday isbedeladaas dhacayay iyo hoggaanka jamaacadii ahalka siday xaqdoon u ahayd oo wixii hadba cilmi aho usoo kordho, ama kutub ha ka faa'iidaystaana ama culimmada kale ha ka faa'iidaystaane ama xarakaadka kale ha ka faa'iidaystaane, wixii xaq u muuqda inay qaataan oo aysan marne u tacasubin ama aysan isku dhejinin saasaa naqiinay iyo hawshayna la faragelimayo inaysan ahayn. Runtii arrintaas meeshaan kale ma ahe, xasuusintaas waxay muhiim nooga tahay jamaacadan iyo hoggaankeeda sidooda xaqdoonnimo, sidii la dhihi jiray naduuru maca alxaqi xaythu daar. Xaqaas iyo waxa dhan oo aan u soconno waa Ilaahay dartiis. Haddii cilmi noo kordho, mas'ale ay noo kordho, qof kastaba aan ka faa'iidaysana, kitaab kastana aan ka faa'iidaysane, marna kama gaba jirin in aan maaragtay kusoo darsano camalkayni, haddii wax in wax laga bedela ay tahay ama haddii ay tahay in wax lagu soo kordhiyo, hadba tii ay keensato. Hadda marka maadaama aan isbeddelkii ugu weynaa oo marxaladaa dhacay oo dhinacii wixii ummadda looga yeerayna maaragtay sida haddaba aad sheegaysay runtii wax laga bedelaya, dhinacii manhajkii iyo qaabkii dacwada iyo maraaxishii la marinayna wax laga bedelayo, saasaa munaasab u noqotay inaan mar labaad isxasuusino. Sideedaba meeshan dacwadan iyo xarakadan wixii loo asisay waa Ilaahay diintiisa in ummaddaa la gaarsiiyo, wixii dhib ka yimaadana loo dulqaato. Saa darteeda aan daacad laga yahay mawduuca oo aan shaksiya ashkhaasna la fiirinaynin, aan dana iyo masaalixna aan la fiirinaynin, Wax lagu dheganaanaya oo la leeyahay nagalama taaba kara, waxayna see khalad looga sheegi karaana aysan jirin.
daacad laga yahay mawduucaas,
Haddaba marka maadaama horey aan u soo sheegnay meelaha ugu maaragtay labadaas qaybood, runtii dhinacna habkii wixii dadka loo sheegayo dacwada loo qadimayo nuxurkeeda maxay tahay iyo maxaa habkee loogu gudbina oo manhajka ah. Haddaan ku hormarno marka qeybtan ugu horeyso oo waxa ummadda loo sheegaya, dabcan waxaan horey u soo sheegnay, haddana aan faahfaahinayna insha Allah xalaqadayna, waxa weeye qodobka aan horeyba u sheegno oo ahay dadka in caqiidada looga bilaabo, hoos inaan ugu degano. Horta sideedaba dadka in dacwada ma asalka waxa allahooda horta dadka la baro, aakhirada la baro, lagu xiro caqiidada waxyaalaha asaasiyaadkeeda ah inay dadka aada ugu weynaato. Haddee ambiyada Ilaahay oo runtii maaragtay dacwo dhan guda jiro, Ilaahay rusushii uu soo dirtay hadafka ahaa kulligood waxay ka wada bilaabi jireen caqiidada. Wama arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi kastoo la soo dira waxaa loo soo dirayey nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ila Allah iyo Allahaas caabudo. Sidoo kale maaragtay maxaan ku irahdaa, rasuulka Nabi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi, qof alla qofkii weydiiyo oo maxaa dadka ugu yeereysaa dhaha, waxaan ugu yeerahay lahaa ucbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh. Warkiisa dhan halkaas buu ahaa. Wuxuuna rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh keligiis ma ahe, ummadiisaba qof alla qofkii dacwo gudanaya manhaj iyo wuxuu u dejiyey dastuur la dhihi karo dardaarankii uu la dardaarmay Mucaad ibnu Jabal markii Yaman loo dirayey. Runtii maaragtay maxaan ku irahdaa, uu rasuulku ku yiray waxa ugu horreeya oo aada ugu yeerto ha noqoto an yacbud llaha walaa yushrikuu bihi shay-an. Haddii waana rasuulka dacwadiisa dhan waxaa cinwaan u ahaad ogtihiin inuu dhihi jiray quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Haddaba marka maxaan ku iraahdaa, intaasoo dhan waxayna tusaysaa runtii bal haddiiba wax laga bilaabaya in caqiidada laga bilaabo. Dhinaca kale Qur'aanka haddaan fiirino, sidaan horeyba ku soo sheegnay, 13kii sana oo Maka la joogay arrinta uu hadba dul istaagay oo la dhihi karaba wax tafaasiil nidaamka Islaamka wuxuu noqon doonaba looma gudbin, waxay aheeday arrinta caqiidada.
Waa gartay, aada umahadsantahay. Wuxuu warkaaga xasuusiyey macnaha mar haddaad leedihiin dadka waa in Ilaahay amarkiisa iyo diintiisa fulinayaan, isaga ay ku xirmaan ka hor intaan wax kale loo sheegin. Arrintaa wuxuu xasuusiyey xikmad cajiiba oon ka dhageystay sheekh caalim oo rabbaaniya uu lahaa: qofka markii macrifatu laamiri waxay kordhisaa in amarkiisa si jacayl iyo hoggaansanaan loo qaato, laakiin macrifatu lamri qabla macrifati alaamiri, macnaha haddaan soomaaliyeeyo, axadka amarka ku siinayo oo aad shaksi axad ahaantiisa aad u barato, waxa ay kordhinaysaa in amarkiisu kula weynaado oo aad jacayl ugu hogaansanaato. Laakiin intaad asaga barata amarka barato, wuxuu keenaya amarkaas inaad barato kaxeeladiisigiisa u dhuuman lahayd inaad farsamayso. Macnaha waa laga maarmaan. Marka waa maqtalka ama halka barta laga toogan karo xumaha baabi'intiisa in dadka tawxiid loo caqiidada loo bayaamiyo. Ayib, caqiidada in laga bilaabo macnaheedu waxaa weeye tawxiid in laga bilaabo. Limaada marka mujtamacaadkeenan maanta ku caanka ah inay yihiin mujtamacaad islaamiya, magacaa wato oo mujtamacaad islaamiya la yidhaahdo, limaada tawxiid loogu yeeraya?
Waa su'aal muhiima. Dad badan baa hadda waxaa aada iyo aad ay ugu wareeraan, ay leeyihiin war haddee ummad maxaan ku irahdaa diin aan haysanin ha looguba yeero maara tawxiid ha looga bilaabo, laakiin ummadahan ku abtirsada Islaamka oo abka Islaam ahaa, maxay tahay sababta la leeyahay tawxiid ha looga bilaabo? Waa su'aal muhiima. Horta sideedaba waxaa muhiim ah in la ogaado qarniyadii ugu dambeeyey oo Islaamka wax badan oo dacfi uu soo galay, in waxyaalo badan oo xataa xagga caqiidadooda ka halaysan in ay soo galeen qarniyadii ugu dambeysay. Saa darteeda culummada sideedaba dhab ahaan Islaamka dadka inay ugu yeerta rabtay mar kastaba waxay aada uga sharqami jireen waxyaalahaas khaladaadkaas soo galay in laga saxo. Wax aan la inkiri karin weeye mujtamacaadkan aan ku dhex noolnahay oo hadda jira oo qarnigii 15aad Maanta sii galay oo islaamka markii la fiiriyo in waxyaalo badan oo khaladaad oo xagga caqiidada cilaaqala leh inay jiraan. Haddaba marka taas ayaa waxaan jecleen xalaqadan inaan xoogaa iftiimis ka bixino oo muuqaaladeeda ugu caansan aan wax ka sheegno.
Intaadan u gudbin, waxaan rabaa muxuu ahaa macnaa yani sida caadiga taariikhda lagu yaqaano oo la soo arkay ambiyada Ilahay loo soo diri jiray, kulamaa mar kastoo dadku ay ka dheeraadaan zamanka nebiga ka dheeraadaan sala Allahu alay wasalam oo taariikhdu ay sii fogaataba, waxaa dhici jiray yani in macaani badan dadku ay halmaamaan, taariikh ahaan u halmaamaan, iyo hawadooda la raaco iyo adduunyada lagu mashquulo u raacaan, shaydaankuna usii hantaatuqiyo halmaanka. Marka yani fogaanshaha zamanka nebiga laga soo fogaaday, inxiraafaad fara badan muslimiinta ku soo kordhay. Inxiraafaadkaas u sii durkayn waxay soo gaarsiiyeen inay gaaraan inay caqiidadii ay saameeyaan, oo marka uu dhaco markaas waxaa la dhihi karo inxisaar ku dhaco, caqiidii soo ururtay oo meel soka ay timid. Marka halkaana marka inxiraafaadkii ay noqdeen inxiraafaad aan ku ekeyn furuucde, saameyn ku yeeshay caqiidada. Saas waa macnaheeda.
Ha, macnaheeda saas weeye. Marka aan xoogaa hoos ugu sii galno meelaha ugu muuqaal badan, ma rabna hadda inaan tafaasiil hoose sii galno, laakiin meelaha ugu muuqaal badan mujtamacaadkan maanta hadda islaamka ku abtirsada waxaa weeye, waxaan dhihi karnaa waxaa ugu muhiimsan laba qaybood ayay ka yimaadaan waxyaalaha ka galay qallooca xagga caqiidada ka galay. Qaybaha kale waan arki doonaa. Qayb badan waxay ka timaadaa dadka caamada ah oo maaragtay jahliga uu ku habsaday waxyaalo fara badan oo khuraafaadka la yidhaahda ama hiddo iyo dhaqan le inta ku soo galay, kabacdina maxaan ku irahdaa ay iska uba qaateen inay diintaba waafaqsan yihiin oo ay ku dhaqmaan, oo runtii wax badan oo caqiidadooda dhaawacaan ay ku jiraan. Qayb kalene waa qeybta maaragtay maxaan ku irahdaa iyadana ku tacalluqda gaalada markii ay timid oy dhulalka qabsatay oo kitaabkii Ilaahay ku dhaqankiisii iyo sharcigiisii iyo intay tuureen qawaaniin kale iyo dastuuro kale oo wax u xalaaleynaya wax oo ka xaaraanmeynaya ay u yimideen, oo iyada laftikeedane dhibkeeda leh. Marka haddaan ku horumarno qayb
Macnaha laba nooc oo shirkiyaad ah ayaa soo gaaray oo inxiraaf xagga caqiidada oo ku faafay, midna khuseeya muctaqadaadka dadka caamada ah ama dad badan oo mujtamaca dabaqaadkiisa kamida ku faafayo, waxyaala la dhihi karo khuraafaad ah oo la aaminay, iyo mid ka dhalatay dadkii oo diintii loo bedelo dastuuriyo qawaaniin loo keenay kadib markaan macnaa shirkun fi lxaakimiya. Sii wad marka.
Marka qeybtan marka haddaan u soo galno oo aan isdhihi karno caamada dadka ah oo aqoonta aan lahayn aad buu ugu faafsan yahay laftikiisa, waxaan u kala qeybinaynaa wax kutubta caqiidada marka ay ka hadlayaan shirki alictiqaad iyo shirki alcibaada, labadaas qayboodba oo kutubta caqiidada aada ugu taala. Mid waliba markaan soo qaadano waxyaalo muuqaalo ah iyo dhaqano tu waliba dhaawacaya ayaan arkaynaa. Haddaan horey ugu sii soconno hadda shirki alictiqaad oo kale, sideedaba caqiidada islaamka asalka ay ku dhisan tahay waxa weeye Allah ayaa khalqigan abuuray, koonkan oo dhan asagaa abuuray, asagaa maamula, waxa dhacayoo dhan Alla ayaa keena keligiis, Alla ayaa dur iyo nacfi, wax dheef iyo wax dhib intaba Alla ayaa ku haya. Ama tacbiirka carabiga ahoo aldaaru annaafic, Ilaahay kan nacfina asaga unbaa kuu keeni kara, dhibna asaga unbaa kaa daafici kara ama kuu keeni kara. Sideedana waxa nolosha bani aadamka dhacdooyinka dhacay oo dhan wax la maamulo ma jiro, Alla keligii ayaa maamula. Asaga sabab wax kastaba, sabab kasta ha loo sheego, laakiin sababtaas musabib alasbaab Allah subxaanahu watacaala asaga ayaa ka dambeeya. Horta caqiidada islaamka asalka sidaasay ku dhisan tahay. Haddaba taas maxaa buri kara marka?
Marka macnaha waxdaaniyo Ilaahay loo waxido muxuu ictiqaadkaas inuu isagoo nafciga darka uu leeyahay, macnaheeday tahay in isaga keliya lagu kalsoonaado, isaga keliyaha ma taqaannaa wax laga rajeeyo waxna laga dalba ay tahay. Marka caqiidada saa saxdu u ah dee qur'aankii xadiiskii ku taallaa oo diinta way ku wada caddahay. Marka Maxaa mujtamaceena ku arkaynaa oo khilaaf arrintaas iyada?
Waxaan dhihi karnaa hadda dadka caamada ah oo weliba dhinaca suufiyada markii hore wax kasoo galay ah oo aadna markii dambe usii fogaaday, waxaa kamid ah ma awliyada oo kale iyo awowyada iyo dadkii wanaagsanaa in loo rumaysan yahay in badan in ay nacfiga qofka uu rabane inuu ayaga weydiisto, u baryo, wixii dhib ahu ka baqaane inuu ayaga magan galo oo maaragta maxaan ku ihahdaa ka magan galo. Waxyaalaha aada ugu faafsan oo mujtamaca aan la inkiri karin ay kamid tahay. Sideedana abwaabta ugu waaweyn islaamka oo aan arki doono xagga cibaadada oo markaan ka hadlayno, baryo ilaaha waxa la baryaa, magangelyo alla ayaa la magan galaa. Haddii waxaad arkaysaa baryadii iyo magangelyadii oo owliyadii la magan galayo oo kashfi lkurbaat, wixii kurbo aho haysta meeshii ilaahu iga fayd uu dhihi lahaa inuu owliyadii baa la kacsadaa baa yidhaahdaane, weli owliyadii kamid ah oo kacsanayo leeyahay ilaah weli hebelow waxaa iga fayd. Ama nacfi markuu rabo, maxaan ku ihahdaa, owlaad hadduu rabo, haddii uu rabo maaragtay maal hadduu rabo, haddii uu rabo xoogaa jaga iyo shaqo iyo inuu helo hadduu rabo, qof ka jiran hadduu rabo in loo caafimaad siiyo, xataa reebaadiye xoola hadday ka dhumaan oo maaragtay baadidii inuu helo uu raadinayo, iyo isku soo wada dar waxaasoo dhan oo ahaa alla keligiis in loo cabto oo asiga la weydiisto. Hadda in badan oo kamid a waxaad arkaysaa in awliyadii la weydiisana ama awowyadii, awow hebelow waxaa noo samay laleeyahay. Macnaheedana waxa waaye taas kulligeed meeshii toos alla loo aadi lahaa oo alla wax loo sii mara la samaysto. Wasataa waxaa la yidhaahdaa bayna alcabdi wa bayna allah. Ilaahayna uma baahno wasaata iyo qofkuu dhexeeya. Udcuunii astajib lakum, bari anaaba toos idin ajiiba. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci ila allahba dhahaya saase, aduu maxaa meel kala sii marideeda kugu wata? Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. War qofka markuu gacanta taagto yaa ajiiba ducadiisa wax u keeno, wayakshifu suu, dhibka uu haystane qofka hadduu u cabto bixi kara yaawa ailaahu maca allah baa ilaahay ku xiray. Aayaddii saas bay leedahay. Marka meeshii alla toos looga caba lahaa, nacfina asiga la weydiisan lahay, dhibkana laga magangeli lahaa, ayaa waxaad arkay iyadoo la wada magangalaya awowyadii ama owliyadii. Oo maxay ku kala duwnaanaysaa qoladii marka wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda allah, oo kuwaan maxaad u baryaysiin, alla maad baridaan marka la yidhaahdo, ee kuwaan allah inooga shafeecayaan, xoogaa alla ayay maaragtay noo sii dhaweynayaan. Ama aayaddii kale siday ulaheeday, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah, anagu wax kale uma caabudno aalihadan kale iyo waxaa noo dhexeeya, laakiin ilaah bay inoo sii dhaweeyaan. Oo marka owliyadan markaad sii maray ama awowyadan markaad sii marayso, adaaba toos alla u baryi karee, maxay tahay alla oo wasaadada laga sii dhex marayo? Runtii haddaan hadda runta isu sheegno, Soomaalida waxa ay ku dhaqanto oo si caadi afkooda maalin kasta aad ka maqlayso, owliyada ayaa la codsadaa baad maqlaysaa, owliyada ayaa ma awliyadaa nagu hagoogatay, dhib baa qof uu ka badbaada markaas uu leeyahay awliyadaa nagu hagoogatay oo dhibkaas naga daafacay waa nagu dhici lahaa. Waxaad arkaysaa awliya allah maganta iyadoo laleeyahay oo la magangalaya xaggii awowyadii. Haddii qolo kastaba awowgeedii ayay kacsataa ama ay maaragtay wixii ay u baahan tahay ay awow hebelow waxaasaan maarata waxaasna sii ama waxaasaan kaa magan galnay. Waxaasoo dhan waxyaala oo la inkiri kara ma aha, waa wax mujtamaci ku joog kulli. Waxaasoo dhanne waa waxyaalaha shirkiga keena oo toos alla maamulkii adduunku kulligood waxay ka wada farcamayaan qofkii oo rumaystay alla maamulkii oo adduunkan maamulayo waxa dhacah oo dhan keligiis uu keeni karay, in dad kale oo wax keeni kara oo wax laga rajeeya ama laga cabsada inay yimaadaan ayaa aad iyo aad u dhacda. Waxyaalaha ugu yaabka laho mararka qaarkeed runtii maaragtay aad aad ugu naxay waxaa kamid ah, qaar baa markaad tiraahda warkaa maad alla toos u baridid, maxaad owliyadan usii maraysaa? Qaaraa ku dhaha awliyadaa dhaga fudud, awliyada ayaa dhaga fudud. Subxaana allah, oo ay leeyihiin markaad baridaba isla marki waxa weeye waad helaysaa. Waxyaalaha noocaas oo kale inta oo ilaa hada alxad ka gaarsiisan Saxid ummadda in laga saxay u baahan yihin.
Doctore, waxay arrintaas cuskantahan isleeyahay arrin taariikha oo muslimiinta soo martay kadib markii inxiraafaad fara badan ay uga soo gudbeen, ummadihii kale ay la darseen sida nasaaradii iyo griigii. Arrimahaas oo marka dambe xataa wax arrimaha ka sheekeynayso kutubaa laga qoray, afkaaraa laga diyaariyey, dad culumay yeelatay maaragtay oo doodayo, wax sharaxayo oo ku dhahaya maarata weligan annaga macnaha waxa weeye waa ilaahu noo dhaweynaya, laakiin ma caabudin ku dhahayo maaragtay. Isla markaana ficilkiisi wuu baryayaa, wuu magansanayaa, bal wuxuu u ictiqaadsan yahay sida waagta qaarkood oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani laga qoroo kale, muxuu ahay, oo muntashir ku ah caalam alislaamina, muntashir ku ah maaragtay, Soomaalideenana aada ugu sii badan, in Jiilaani uu gaaray xataa heer uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka amar sareeyo, macnaha sida muctaqadkooda maata wa amri amrullaahi in qultu kun yakun oo kale, macnaha yani muxuu ahaa warka ah maarata yani nabi anaa kuntu maca Ibraahima markii saa naarta loogu tuuray, wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati, yani ilaa xad ma arkaysaa qisasta ay samaynayaan maarata macnaha oo la yaab kale jirto macnahaas. Marka waxaa qalbigooda ku weynaada marka culummadaasi wanaagsanaa qaar badan oo kamid a Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, ummada saalixiinta ahaa, qalbigooda ku weynaada. Markaasaa la yidhi maaratay iyaga hana badbaadiyeen oo hala baryo. Arrintaasi marka ficlan waa arrin aad iyo aad uga muuqato khatarta ay leedahay. Runta markii laga hadlane, hadda aayadaha qur-aanka aad noo soo deliishada, noo akhrisay, axaadiista nabiga sal alla alay wasalam ku wada caddahay, xuquuqdaas Allah iskale subxaana wa tacaala. Cid kale haddii la siiyana waxay keenaysaa in shirki lagu dhacay. Marka waxaan jeclaan lahaa sida hadda aad tilmaantay inaan raaciyo, muxuu ahay dadku muxuu ahaa marka ay awliyada waxaa ka leeyihiin waxay aaminsan yihin waxa inay u qaban karaan, aaminsan yihin macnaha. Waxa khaldan waxa waaye waxaas caqiide miya mise maya iyaysan garan macnaha, laakiin awliyadan la baryaayo inuu wax tarayo waa la aaminsan yahay. Aaminsanaantaasaana shirkiga soo masdor.
Ha, sideedaba qofkaani waxaan uu wax ugu raadsaday waxa weeye wuxuu aaminsan yahay masalan qofaa awlaad xoogaa ka daahayaan, haddee waxaa loo nadraa ama la xiraartaa ama kada weli hebelaa loo taga ama weligii baa la kacsanaya, weliba la dhahaya haddii aad maarata awlaad isiisa waxaasaan bixinaya, oo wiilkiisii oo tacliin soo barto shaqa la maaragtay shaqa in u helo u raadinaya. Markaasaa awliyada maaragtay sharad laga galaa. Waa arki doonaa, cibaadaday kamid tahay, cibaadaday kamid tahay. Waxaan marba haddaad rumaysato inay maaragtay maxaan ku ihahdaa nacfi kuu keeni karaa ama dhib aad ka baqaysa ay kaa daafici karaan aan alla ahayn, waxa weeye maaragtay shirkiga meeshaasoo ka imaanaya.
Waxaa kamida macnaha dikriyada ay masaajidka ku akhriyaan bacda almaqribka, marar badan ayuu ku dikrinaya madadan wacismatan minka Cabdulqaadir, yani madadan wacismatan minka ya Cabdulqaadir, macnaha najawta bicilmika ya Cabdulqaadir, najnaa bifadlika ya Cabdulqaadir, madad minaan iraa muraadka waa helaa, muriid Cabdulqaadiraa jooga, Cabdulqaadir bayaanlow, boqor awliyaadow, dad bilaash kuguma yeerin, dadka baahan wax sii. Yani aada runtii waxyaalaha khatarta ah waa la iska leeyahay, laakiin in arrintaasi ay keensanayso in diinta looga baxo oo shirkigii Quraysh lagu haystay uu saa u yahay, qofkii sameeyana mushrik uu noqonayo, mushrigaasoo ka baxayo safka muslimiinta, safka gaalada galayo, oo kadibna ku mutaysanayo jahanamo inuu ku waaro. Arrin aad khatar waa ficlan jirtana ay tahay in laga digin ay mudan tahay. Haddii macnahaas ay tilmaameen yani raggii barnaamijkaas soo jeediyey, aad iyo aad bay mashkuuran og yihiin, waana wax aad u wanaagsan oo loo baahnaa in laga digo.
Haddee dhinaca kale ma ahe runtii, hadda anagu ma rabna taariikhda baan ka hadlaynaa inaan faahfaahinayno ama cala adiladeeda, sababtoo ah waxaa kaliya aan rabnaa waxa weeye dacwa loo istaagay. Marka ummadda maxaa ka khaldan oo markiiba in lala gaaro ay tahay, weliba waxa kale intay ugu sii khatar badan yihiin halala gaaro. Waxyaalihii la saxay baan hadda mithaalka aan ugu soo daraynaa, laakiin waxaa kamid ah qaybtan oo caqiidada shirkiga ictiqaadka ah, jinniga oo kale waxa laga rumaysan yahay oo kale, ma garatay, oo asagani la baryaya oo dhibkiisi maaragtay maxaan ku ihahdaa isagii laga magangalaya oo dheef asiga laga sugaya, oo runtii waxaan la yidhahdaa mingiska, booranaha, Qolaba say u taqaan, qola wadaado u taqaana, qola duulal maarata, wixii la rababa hala yidhaahdo, oo aad arkaysa maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, wixii shartooda marka laga baqaa in ayagii wax loogu dhowaado oo sadaqooyin loo bixiyo oo qurubaad loo bixiyo oo wax loo ballan qaado, ood arkaysa iyadoo la leeyahay maaragtay miskiinkan hadda wax ma haystee, maaragtay iska dhaaf, markii uu shaqaysto mushaarka koobaad ayaa adiga maaragtay lagu siinaya. Ma garatay maxay tahay macnaheeda? Marka maxaan ku iraahdaa, waxaa loo rumaysan yahay inuu dhib keenayo, toos u keenayo, oo dheefna asiga uu keeni karo. Waxyaalaha aada u khaldan ay ka mid tahay.
Waa gartay doctore, waa aada iyo arrintaasi xasaasi u tahay. Waxaan rajeynaya ummadda inay faahfaahintan yartaa kooban aada uga faa'iidaystaan, waana runtii arrin mudan maaragtay in xooga la saaro. Marka waa muuqata dadka caqiidada in loo sheego. Marka waqtiga nugu yar awgeed halkaa ma dhaafin karna caawa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan u sii reebano faahfaahinteeda shirkiga, cibaadada iyo ictiqaadka nafsi qaarka oo ka mid ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nugto cajiiba. Nin baa halka carartay la yidhi, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadirow, sheekh soo u lahaa ayuu marka dambe hashi waa daashay. Sheekh kaloo qaraabadiisa waa aw hebelo oo yiri hashi waa istaagtay. Markaasuu alla leh awliyadan qaraabo waa gashaa. Yani Cabdiqaadir waa ii joojiyey, aw hebela ii joojiyey. Yani baasha u sii furfurantay, macnaha meel halis ay gaarto, diintaba talaacub iska noqotay macnaha. Intaasaan insha Allahu tacaala aan caawa ku ekeynaynaa ilaa kulankeena dambe soo socdo, oo aan insha Allah ku sii qaadi doono qadiyada muhiimka ah ee u baahan ummadda in laga daweeyo. Intaan iska kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In badanaa masaajid qubuurta inta masaajid laga dul dhisay oo la leeyahay markii qabriga agtiisa aad ku dukato inuu maxaan ku ihahdaa salaadaha kale maaragtay uu ka fadli badan tahay. Inaan soo qaato labadan kitaab ana weliba ugu naseexay lahay dadka inay akhriyaan. Waxa weeye waa dadka aan iskugu deegaan dhownahay oo aada moodo waxay ka sheekeynayaan waxa Soomaalida ay samaysa.
Shirkigaas oo aad ku tilmaantay shirkun fi lxaakimiya, fama almaqsuudu min dalik?
Dembiyada kale iyo macaasida kale iyo wax shirkiga oo caqiidadaada daawacaya way kala daran yihiin. Ayaad haddana waxaad la rabtaa ummadaada hadda siday rabto ha kuu colaadiso, ha kuula yaabto, laakiin insha Allahu inay ka badbaado waxaas diinta ka khaldan, wax dib u dhac iyo casrigaan la soco karin, wax aan lagu dhaqmi karin, wax ummadaha asaagooda ka reebaya. Saa darteeda wax in laga xorooba ay tahay.
Sidaana dadka ummad ahaan iyo afraad ahaan inay Ilaahu hoggaansanan doonaan laga doonayo, hadday ka leexdaan shirki inay ku dhacayaan baa u jeedaa daliilkeeda noo cadday marka.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن